Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shaacisay inay shidaal keeni doonto kadib markii dadweynaha Somaliland ay cabasho ay ka timid. Sida uu kusoo warramayo waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Ayday dhowaan u ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray qoraal uu ku amrayay gacanta dowladda dib loogu soo celiyo maamulka iyo sidoo kale gacan ku-haynta hamihii shidaalka magaalada Berbera iyo sidoo kale amnigii goobta baarkinka ee gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, oo muddooyinkii laga soo gudbay si gaara gacanta ugu jiray shirkada gaar loo leeyahay, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ilaa hadda halka ay marayso faahfaahin dheeriye ka bixiyey guddi gaara oo madaxweynuhu xil saaray, islamarkaana ka kooban wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, hantidhowraha guud, xisaabiyaha guud iyo sidoo kale maarayaha duulimaadyada ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey halka ilaa hadda u marayso wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Madaxweynuhu u igmaday in ay wareejiyaan hantida qaranka ee ay ka mid tahay haamaha Berbera. Hawshaa guddigu way dhex gashay, ciddii ay khusaysay oo ah baac mushtarigii horey loogu wareejiyeyna waa loo yeedhay. Hawshaana aad baan uga wada hadalnay. Waa dadkii qaranka, waa dadkii moogtahay cashuur bixiyaashii waddanka, waa baac mushtarigii. Si fiican oo sharaf leh ayaan wada hadalnay, waana isku afkarannay. Haddii aan la yidhaahdo si deg degana waa loola wareegi doonaa haamaha.
Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka maaliyadda oo xubinkaa isla guddigan, ayaa dhankiisa dul istaagay in xukuumadda xilligan ka go'an tahay keenidda shidaal u gaara, islamarkaana ay ku howlayin sidii looga bixi lahaa caqabadaha inta badan ka soo noqnoqda shidaalka soo gaadha Somaliland, qiimihiisa iyo sidoo kale tayadiisa.
Waxaan halkan si waafi ah oo cad aan ku caddaynaynaa in mas-uuliyaddii, maamuliddii, gacan ku hayntii weli ay hayaan shirkadda hore gacanta ugu haysay haamaha shidaalka ee Berbera ee loo yaqaano BOG Berbera Oil Group, kuwaasoo ku dhowaad ka kooban 11 shirkadood, tiro saamiley ahoo 50 korka u dhaaftayna ay wadaagaan. Dowladdu waxay joogtaa oo la gaadhay xilligii dowladdu iyadu ay soo gadan lahayd shidaal, islamarkaana haamaha aan ku shuban lahayn, kaas oo aanu doonayno adeeg hufan, nadiif ah, islamarkaana bulshada Somaliland ee kala duwan iyo bulshaweynta Somaliland ee kala duwan u noqda tudhaale inaanu keenno Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga oo hawshan hoos imanaysa iyo guddideedana gacan ku siinaya, ula wareegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan uguna suurtagalsan. Marka haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu hawshaa ula wareegi doona.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.